Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn u kacsan kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cudud ciidan ku fashilisay qorshihii mucaaradku oo ay doonayeen inay dibadbax uga sameeyaan magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxaa markaasi baaqday cabsi xooggan oo laga qabay isku dhacyo iyo iskorimaadyo ka dhasha dibadbax ay qorsheynayeen xubnaha mucaaradku in ay ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si buuxda ugu guulaysatay inay fashiliso qorshihii mucaaradka iyo dibadbixi ay ka qaban rabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale u hoggaansamay awaamiirtii dowladda ee ku aadanay in dibadbaxaasi haddii mucaaradku ay qabanayaan lagu qabto garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Awaamiirtaas oo ay shalay Villa Soomaaliya soo saartay mucaaradka ayaa iska diiday, hase ahaatee way qaateen kadib cudud ciidan oo Villa Soomaaliya ay ku harqisay guryaha mucaaradka iyo sidoo kale weerarka qaar ka mid a guryaha xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo gudaha oo ay isticmaashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay ku kala furfurtay xubnaha mucaaradka, qaarkoodna ay isku dhiibeen Villa Soomaaliya, hal kuwa kalena aysan ahayn xubno awood ku leh magaalada Muqdisho ay kaga hor imaan karaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka ugu mayal adkaa hogaaminayana mucaaradka beesha Hawiye ee dhaqaaqada ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isku dhiibay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shariifka ayaa u hoggaansamay awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu la kulmay cadaadis weyn oo kaga yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa Shariif u adeegsatay cudud ciidan, iyadoona gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex arkayay taangiyo dagaal oo aysan horey dowladdu loo ogeyn inay haysato, iyo sidoo kale diyaarado daroona oo markaasi dul haabaya guriga Shariifka, taasoo cabsi xoogan ku beertay Shariif iyo in markaasi gurigiisa lagu horjaray beebayaal dagaal aysanna u suurtagelaynin inuu soo baxo. Tallaabada kale ee Villa Soomaaliya Shariif ku qasabtay inuu isku dhiibay ayna qaaday dowladdu ayaa ah in markaasi ay isticmaashay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ee Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ka soo jeedaan, waxaana qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Mudulood oo u tegay Shariifka ay kula cadaadiyeen inuu u hoggaansamo awaamiirta dowladda, islamarkaana uu ka baaqsado isku dhac hubaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hanka weyn ee dibadbaxyadan laga qabay ayaa ahaa in markaasi ay isdiyaariyeen kumanaan qof oo shacabka reer Muqdisho ah, kuwaas oo loo sheegay inay markaasi ka qayb galaan dibadbaxan oo loogu magac daray hiilka shacabkii la barakiciyey. Waxaana qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah ay isku soo baxaan dadweynuhu, islamarkaana la qabto dibadbaxyo waaweyn, kaas oo si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa isku qaybay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho sida uu qorshuhu ahaa, waxaana markaasi la abaabulayay dhinacyo fara badan, iyadoona qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho ay hareereeyaan dibadbaxyo fara badan, halka mucaaradkuna ay soo wadanayaan ciidamo hubaysan. Hase haatee Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn fashilisay qorshahaasi kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka badan 10,000 oo askari la dhigay wadooyinka Muqdisho, guryaha mucaaradka lagu horjaray beebayaal dagaal, aynana u saabaxayn in guryahooda ay ka soo baxaan. Waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay isticmaashay diyaarado daroon oo ay kula baxday xogta shirarka iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqa ka socda guryaha mucaaradka, gaar ahaana guriga Shariifka oo waayahan dambe noqday madaxtooyada xubnaha mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntaasi ay qasabtay in mucaaradku ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba hatee ilaa hadda wax wara lagama hayo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xubnihii kale ee mucaaradka ee qaybtood loo diray inay dibadbaxyada ka sameeyaan daagga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee Shariifka ayaa markaasi kasoo muuqday warbaahinta isagoo sheegay inuu hoggaansamay awaamiirtii dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dibadbixi uu jiro, hase ahaatee lagu qabanayo garoonka Stadio Conis. Waxa uuna tallaabadaasi ku aqbalay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee Villa Soomaaliya ayaa tan ka joogta guul weyn, waxayna noqonaysaa kalsooni darro weyn oo mar kale mucaaradku ay ku lumiyeen fursad ay taageero u helayeen shacabka magaalada Muqdisho, maadaama ay xoqonayeen kaarka dadkii la barkiciyey, islamarkaana haatan u muuqata in danahooda siyaasiga ay ka dhex arkeen. Villa Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay adeegsanayso cudud ciidan, wax walbana ay samayn doonto haddii mucaaradku ay isku dayaan in markaasi ay dibadbax ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jira hanjabaado toosa oo soo gaaray xubnaha mucaaradka, kaas oo ku aadanaa in la tooga doono haddii markaasi ay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kastaba hatee, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in ay degan tahay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weyn oo ay ku xakameynayso isku soo bax kastoo ay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kale markaasi hawada laga saaray adeega EVC-ga ee lacagaha la isaga kala diro, iyadoona ilo xogaal ay xaqiijinayaan in tallaabadaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysay dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Waxaana dhinaca kale tallaabadan ay saameyn taban ku yeelatay ganacsiga dalka, maadaama dhammaan dhaqdhaqaaqa markaasi dhaqaale ee Soomaaliya uu yaalo adeega e-visa ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Si kastaba hatee, mucaaradkii kale ayaan war laga haynin, iyadoona la filayo in qaarkood ay haatan cabsi xoogan ka qabaan awood ciidan oo ay dowladda federaalka u adeegsato. Dhinaca kale, ilawaradiya lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya xalay ay weerar ku qaaday guriga uu degan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, aadna ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana gurigiisa lagala baxay xubno markaasi ka tirsan ilaaladiisa iyo sidoo kale hub watay, siday xaqiijiyeen ilawaradiya xogaala. Tallaabada militari oo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday guriga Jeesow ayaa timi kadib markii Jeesow oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saacadii dambe si toosa warbaahinta uga hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya markaasi lagu tilmaamaa inay tahay tii ugu horreysay ee weerarka xubnaha mucaaradka oo markaasi ay doonayso inay ku cabiriso, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkan kolkii Farmaajo uu ku eedeynayay inuu qaatay go'aankan mid lamida oo uu ku dhaleeceeyey inuu weerarayay guryaha mucaaradka. Marka la isku soo duubo, tallaabada mucaaradka iyo fashilka Villa Soomaaliya ay guusha ka joogtay ee dibadbixi ay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho waxay noqon kartaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday xubnaha mucaaradka, ayna ku lumiyeen taageeradii ugu badneed ee shacabka Muqdisho, gaar ahaana dadkii la barakiciyey oo si weyn isugu soo baxay, doonayana inay soo bandhigaan shucuurtooda oo ay ka aarsadaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u haarsan tahay wax ka yar 5 beri haatan waxay u muuqataa in uu guul ka joogo xakamaynta mucaaradka Muqdisho, oo ah meesha ugu badan ee laga maagayo, islamarkaana xukunkiisa halis gelin kara haddii magaalada Muqdisho ay kala wareegaan xubnaha mucaaradka. Balse Villa Soomaaliya ayaa cudud ciidan mid siyaasadeedba isugu geynaysa in laga takhaluso awood mucaaradku ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka dheg kanalkan subscribe dheg, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xaaladda gobolka Gedo ayaa la soo warinaya inay kacsan tahay kadib markii guddoomiyaha gobolkaasi ugu magacaan dowladda federaalka Soomaaliya Shimbir uu magacaabis ku sameeyey xilka ugu sarreeya taliyaha NISA ee markaasi dowlad goboleedka Jubbaland oo ku magacowna Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya taabacsan ayaa soo saaray warqad uu xil kaga qaadayo Cabdirashiid Janan, islamarkaana guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Kaynaan ugu magacaabayo taliyaha amniga ama nabad-sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo Cabdirashiid Janan horey dowladda federaalka oo Soomaaliya usoo magacooday. Si kastaba hatee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday markaasi Shimbir, islamarkaana marka loo eego xeerka siyaasadeed iyo midka dastuuri ee dalka uusan guddoomiye gobol magacaabi karin taliyaha NISA ee gobolka. Tallaabadaas oo markaasi la sheegay in Cabdirashiid Janan uu iska diiday, islamarkaana uu sheegay inaysan sharci ahayn. Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan degmada Badaxa, waxaana horey u magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli arrintaasi la sheegay in khilaaf ay markaasi ka dhalisay. Dowladda Soomaaliya ma ayidin in xilka laga qaaday Cabdirashiid Janan, hase ahaatee Janan ayaa xubin firfircoon oo dowladda Soomaaliya u jooga gobolka Gedo, islamarkaana ula dagaalamo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe. Villa Soomaaliya ayaa u xil saartay markaasi in Cabdirashiid Janan uu meesha ka saaro maamulka Axmedoobe, gobolkaasina uu ka qabto doorasho, iyadoona cudud ciidan dowladda Soomaaliya ay ku barbarsaagtay. Cabdirashiid Janan oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa halkaasi u tagay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, kaas oo meesha looga saarayo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaana qorshuhu ahaa in degmada Doolow laga saaro gacanta Axmedoobe, xilli arrintaasi ay markaasi dhalisay khilaaf xooggan oo gobolkan ka taagan iyo isku horimaad cabsi xooggan laga qabo inuu ku dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa duulaan culus ku wajahday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona qorshuhu yahay inta badan degmooyinkaasi oo qaarkood uu saameyn ku leeyahay maamulka Axmedoobe laga saaro, islamarkaana halkaasi laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Hase haatee, tallaabooyinka Villa Soomaaliya iyo xubnaha uu xil saartay gobolka Gedo ayaa haatan dhexdooda si weyn isku xidho jiraya, waxaana jira khilaaf culus oo dhinacyada ka dhexeeya, taasi oo sababtay in lagu heshii waayo qorshihii Villa Soomaaliya usoo dhiibtay raggaasi. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaasi qaadaya tallaabooyin deg deg oo uu ku kala furfurayo Xubnaha ka soo jeeday gobolka Gedo ee Villa Soomaaliya u xirsaartay in gobolkaasi ay kula dagaalamaan maamulka Jubbaland, waxaana Axmedoobe uu tashkiiliyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya usoo dirsatay gobolkaasi, isagoona kala hadlaya arrimo ku aadan in maamulkiisa aysan ka hor imaanin. Dhinaca kale, xoga soo baxaya oo aan la xaqiijin uu soo gaaray shabakada wararka Xoghaye TV ayaa sheegaya in sirdoonka dalka Kenya, gaar ahaana taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuridiin Xaaji, oo wada dadaalo uu doonayo in markaasi Axmedoobe uu kusii joogo gobolka Gedo, islamarkaana uu Axmedoobe iyo xubnaha Cabdisjanno hogaaminayo wadahadal ugu furay, maadaama haatan khilaaf xoogan iyo madmadow uu soo kala dhex galay xubnihii Villa Soomaaliya ay usoo dirsatay gobolka Gedo ee wada qorshaha ka dhanka maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe. Ilwaryahan ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaya in taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo aad ay isugu dhow yihiin hogaamiyaha Jubbaland, beel ahaanna ay isku dhow yihiin, sidoo kalena ay yihiin saaxiibo uu ka shaqaynayo in Cabdijanan iyo Axmedoobe ay heshiyaan, islamarkaana hoos loo dhigo xiisada labada dhinac. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiya ayaa qaaday tallaabo deg dega taasoo ay ku difaacayso madax bannaanida Soomaaliya, iyadoona ka hortagtay damaca Itoobiya ay doonaysay inay ku qaadato xeebo ka mid a gobollada Awdal ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa lasoo wariyay inay ka hortagtay heshiis Addis Ababa ay doonaysatay inay mar kale ku xalaalaysato qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, kaas oo markaasi dowladda Itoobiya ay si weyn gadaal uga riixaysay. Ilawaradyo lagu kalsoonyahay ayaa xaqiijinaya Addis Ababa oo maalmihii dambe gadaal si weyn uga riixaysay heshiis ay la gasho Somaliland, kaasoo ay ku qaadanaysay qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya uu Turkigu si weyn u diiday. Waxaana markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay Erdogan iyo sidoo kale Abiy Axmed ay markaasi ka wada hadleen in Itoobiya aysan markaasi mar kala qaadin tallaabo kale oo ay kugu xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya, isagoona Turkigu si cad Addis Ababa ugu sheegay inuusan doonaynin khilaaf mar kale ka dhex qarxa Itoobiya iyo Soomaaliya, oo labada dhinacba uu kala dhexeeyo heshiis aada u xoogan, xiriir wanaagsanna uu la leeyahay dhinaca Ankara. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa Addis Ababa u sheegtay inaan aqbalaynin tallaabo mar kale ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, maadaama Turkigu uu doonayo in labada dhinacba ay markaasi heshiiyaan oo uusan qalalaasa ka dhicin gobolka Geeska Afrika, uunana doonayo inuu sii ballaadhayo saameyntiisa. Gudaana daawadlantis wax wararka ugu dambeeyey. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.